Bacda salaam, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan soo dhoweynayna hogaamiyahayna ruuxiga ah, waa maalin ku taariikhaysan maalmaha degmada Ceeldheer laga xusi doono. Waxaad ogtihiin hogaamiyahayna Liibaan inuu markii ugu horraysa aysan ahayn, waa markii labaad. Intaa keliya maahane, imaashadiisa maahane, gacantiisa iyo garabkiisuna waa uu nala joogay. Waa mid ka mid a lafdhabarkii dib u xoraynta degmadan Ceeldheer oo gacan ka geystay halkan in la soo gaaro. Mudan hogaamiye, degmada Ceeldheer isku duuban waxay ku leeyihiin soo dhowow, waxay ku hayaan abaal badan oon la soo koobi karin. Waxay sugayaan dhaarintaada iyo la wareegidaada kursiga ugu dambaysa. Way ku heelan yihiin dhammaantood. Halkan dadku waxay ku diirsanayaan, halkan arkaysid dadka tirada intaan la eg oo maalmaha la soo dhaafay ku jiray diyaargarowgii doorashada, taasuna ay ku timid halgankii guud oo la galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybtii adigu aad ku laheeda gacanta ahayday iyo fulinta amarkii madaxweynaha ahayd in khawaarijta la iska xureeyo. Intaas ka bacdi, degmada Ceeldheer ee deegaanada la xiriira waa deegaan naseef ah, waa meel laga xureeyey khawaarijtii oo markii ugu dambaysa isku soo dayeen cashar xoogla loogu dhigay oo ilaa iyo hadda ay suurtageli la'dahay inay meel kale xataa dib ay weeraraan. Ilaahay fadligiis ka suko, waxay ku suurto gashay fulinta baaqii madaxweyne oo aan qaadannay, qaybta libaaxa ugu horraysana aad ka lehed adigoo hogaamiyaha Galmuduga. Halkan waxaa ku sugan reer Ceeldheer nuuc kasta ay yihiin, hadday yihiin qurba joog, hadday yihiin qorax joog, aqoon-yahanno, culummadii, dhallinyaradii iyo haweenka, qayb kasta oo halkan ka mid ah waa inta reer Ceeldheer magacooda ku kooban yihiin. Wax ka maqani ma jiraan. Tira ahaan way u badan yihin, laakiin waa u maqan yihin, laakiin tay ahaan way u joogaan. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan xubno firfircoon oo ka mid ah madaxda JSP oo nala qaabaynaya maalmahii la soo dhaafay, hadday ahayd ololaynta iyo diiwaangelinta intaba nagala qaadanayay, ilaa haddana ballan qaad inay nala sii joogi doonaan maalinta ugu dambayso sanduuqa codka ay ku ridayaan. Reer Ceeldheer waxay ku astaysan yihiin dowlad jacayl, waxay ku astaysan yihiin iska celinta khawaarijta, waxay ku astaysan yihiin soo dhoweynta martida iyo, maxaan ku idhaahdaa, jacaylka JSP. Dhammaantood waxaa waa reer Ceeldheer JSP, 99.9% waa reer JSP. Maamooyinka guryaha markaad ugu tagto waxay ku leeyahay reer JSP haddaad hanoo soo gelin naga leexo. Marka mudane hogaamiye, aad baan kugu mahadinaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo fur ku soo dhowow, dadkaaga oo ku soo jecel, deegaankaaga ku heelan sugaaya, adigoo inta kursigii soo qaatay ay dal iyo dibad isaga yimaad. Markaasi waxaa waaye intaan soo baxda maana ilaa dibadda cid walba waa ka imaan doontaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay dhammaantiin reer Ceeldheer, waa mahadsan.